Wiilkan aad u jeedaan oo aaladda TikToka aad iyo aad caan uga ah ayaa maalmahan aad iyo aad u xanuunsana. Waxaa lasoo daristay xaalad caafimaad oo halis ah. Waxaa la sheegayaa ama asagaba uu sheegay in xanuunka halista ah ee dilaaga ah ee kansarka uu ku dhacay.
Qofka wadkiisa waa loo sheegaa ama geeridiisa waa loo sheegaa. I don't know, geerideyda in lay sheegay aan filaya, ma garateen? Xafis baa idinka dalbanaya, we love, anaa og xanuunka yahay, ma garateen?
Wiilkan TikToka caanu ka ahaa, laakiin muxuu caan ku ahaa? Sidaan ognahay, aaladda TikToka qof walba waxbuu caan ku yahay. Dad niikay caan ku yihiin, dad waxyaabo iska normal ahay soo gudbiyaan, dad waxay soo gudbiyaan waxyaabo wanaagsan, dadna waxay TikToka ku joogaan ama ay soo gudbiyaan caay iyo aflagaado iyo qabyaalad iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Wiilkan Allaha caafiyaan leenahay, laakiin wuxuu caan ku ahaa oo TikTokana aad iyo aad looga yaqaanay inuu markaasi qabiilada Soomaaliyeed uu aad iyo aad u aflagaadeyn jiray.
Hawiyaan duleeyey, wasiirka arrimaha dibadda ka qabsaday, taliyihii ciidamada guud ee militariga ka qabsaday.
Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, laakiin aaladda TikToka ku jooga qabiil iyo qabyaalad.
Wuxuu ahaa barta cadgo, hadda wuu sii taraaraxaya ilaa xundhurta soo garamaysa, tartiib tartiib buu ii soconayaa.
Subxaan Allah.
Wuxuu sheegayaa in nabar uu ka soo baxay gudaha caloosha, nabarkaasna muddo badan uu ku yaalay, laakiin uu iska shakisanaa. Laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegayaa inuu ogaaday wax ahaay inay yihiin kansar. Weliba wuxuu sheegayaa in nabarka uu sii faafayo oo xaaladiisa khatar ay tahay, isbitaalna inuu ku xaroon rabo ayuu sheegayaa. Run ahaantii cudurkan la yidhaahda kansarka waa cudur aad iyo aad halistiisa ay u badan tahay, waa cudur dilaa ah waaye. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, lixdii salxaad wuu qabaa, caafimaad uu qabay. TikToku 24-ka saac soo fadhiisan jiray, qabiilada Soomaaliyeed uu ijaafeyn jiray. Xitaa marka qabiil laga soo taga, xitaa gabdhaha kama fakan jirin. Haddii TikToka dib aa u baartid, waxaa arkaysaa run ahaantii muuqaalo badan oo asaga uu leeyahay.
Anoo nin jaacsiyeeda ku dila, ku gumaada, ku rafaadiya, ku baabiya, goob kasta kugu gumaadaa, nin jaacsiyaada waryaa dhulbahantinimadaba dhiiqada waan kala dhex baxayaa.
Shalay markuu waxaasoo dhan uu sameynayo qabiilada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, cid walba uu ku xadgudbayay, waxaa laga yaabaa inuusan ku fekerin xaalad noocan oo kale ah inay qabsan doonto, sababtoo ah qofka bini aadanka ah waa iska daciif. Xilli walbaa xanuunsan kartaa, xilli walbay dhibaato iyo musiibo ay kugu dhici kartaa, xilli walbaa geeriyoon kartaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan afkaaga inaad kontarooshid, ummadda Islaamka inay kaa nabad gasho oo aadan dulminin aad iyo aad u fiican tahay. Weliba aflagaadada iyo caayada dadka la dhibaateyna ayadaa kala ah, way kala dembi badan tahay. Tusaaloo kale, markii qabiil dhan aad ku xadgudubtid oo shiikh iyo shaydaan iyo wax walba leh, iyo marka aad ku xadgudubtid hal qof oo keliya, way kala duwan tahay. Hal qof haddii aad ku xadgudubtid, qofkii aa wici kartaa, waxaad dhihi kartaa "Walaal, iska kee cafi," ama asigaaba ku cafin karo. Laakiin qabiil dhanoo Soomaaliyeed marka aad ku xadgudubtid, ummad dhan marka aad ku xadgudubtid, run ahaantii way adag tahay inaad qof qof cafis u weydiisatid.
Kayse wax kale kuma dhaaran jirin. Ilaahu kansar igu rid, Ilaahu saan ii gal, wax been ah buu ku dhaaran jiray 24-ka saac. Ilaahu saan ii gal, Ilaahu kansar si ugu rid ugu hayay caloosha kansar baa hadda ka soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaga hadda hadalka afkiisa ka yiri calooshaa nabar iga soo baxay, waa kansar baa umalaynayaa buu yiri. Marka su ugu dhaaranayay, ugu dhaaray, Ilaahu kansar igu rid, Ilaahu carruurteeda iga qaad, Ilaahu kansar igu rid, oo been ah ugu dhaaranayay, hadalkiisa baa Ilaah u qaaday. Muxuu kale ku dhaaran jiray Kayse? Kitaab jaamacu ma nahsin jiray, kitaabka jaamaca buu nahsin jiray, wax beena ku dhaaran jiray. Kitaabkiibaa haya, wuxuu ku dhaaran jiray oo dhan baa haya, kitaabkiibaa haya, kansarkiibaa haya, wixii baa haya. Weligaa iyo Allaha carabkaaga, wixii carabkaaga uu barto, carabkaaga mar walba ka yeera baa kugu dhacaya, adaa isku saraadinaya.
Qof walba oo baraha bulshada ku jira ama TikToka ku jira oo qaab qabyaalad ama aflagaado ama caay ku joogo, tusaalaha kuu noqota arrintan. Wiilkan markuu TikToka joogay, dabcan waa la wada ogyahay, muuqaaladiisa dib waa loo daawan karaa, qaabkuu hadli jiray, kibirka ku jiray, siduu qabiilada Soomaaliyeed iyo gabdhaha u ijaafeyn jiray iyo hadda xaaladda uu ku sugan yahay. Marka tusaalaha kuu noqoto haddii aad ku sugan tahay ninkan wuxuu ku sugnaa awal oo hadda weli dadka aad aflagaadeynaysid, xaaladan oo kale way ku qabsan kartaa, xilli walbaa geeriyoon kartaa, xaalad caafimaad iyo musiibo ayaa kula soo darsi karta. Marka mar walba waxaa wanaagsan in, maxaa la dhihi jiray, afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgala. Hadda wiilkan dadkii oo dhan uu cafis weydiisanaya, wuxuu leeyahay liska kii cafiyo.
Niman yo ilmaadeer, anigu waa xanuunsanayay, xaggii sharciga hawl baa igaga dhacday, aniga hawsheeda iskala dhacdhacayay, ma garateen?
Xagga sharcigaa laygala banaday, kaarkayga caafimaadka waa sanka xidhay, xagga shaqada dowladda, xitaa xagga dowladda lacagaha laga qaadanayay.
Weliba waxa isaga haya hadda xanuun oo keliya ma ahan sida uu sheegayo. Waxaa arkaysaa xitaa inuu leeyahay dhibaatooyin kale oo badan ah ay heystuu leeyahay, oo tusaale oo kale wadamadan Yurubta wadan ka miduu jooga. Wuxuu leeyahay xitaa arrimaha sharciga problema ka haysto oo sharciga waa loo diiday. Ceertii uu qaadan jiray lacagaha dowladda ee bixisa xitaa waa loo diiday. Xitaa wuxuu sheegayaa kaarkiisa caafimaadka inuusan shaqaynaynin inuu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa macnaha xitaa in dowladda ay arrimo kaleeta ay u haysato asaga oo gaar ah, ama dembiye ha ahaadaan ama waxyaabo kale ha ahaadaan. Marka intaasoo problem ayaa hal mar ninkan, maxaa la dhihi jiray, soo abbaaray. Xanuunka asaga haya hadda oo dhibaatada ugu weyn ah iyo problemadan kaleeto dhan uu sheegayo hal mar ay qabsadeen. Marka waad dareemi kartaa arrintan inay tahay arrin musiibo ah, arrin micnaha mucjiso ah. Marka wiilkan walaalkeena waxaan leenahay horta Ilaahay ha caafiyo, laakiin waxaa wanaagsaneyd marka horeba inuu markaasi ka fiirsado dadka lagu xadgudbayo. Run ahaantii ma fiicna. Xitaa waxaa laga yaabaaba in la habaarayaa laga yaabaa. Ninkan waxaa haysta in dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira habaarkooda uu kacayaa jiro. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhihi jiray, gabdho ninkan uu aflagaadeeyey ama uu ijaafeeyey ama uu caayay, waalidiintood inay habaareena laga yaabaabo.
English show in laga hayaanaa soo dhaweynaya dhilada dhiladu dhashay ee qaxbadda ah, anaa soo dhaweynaya video laga hayo.
Shalay iyo maanta isbarbar dhig. Shalay nin kibir badan, ummadda caayo, qabiilada, gabdhaha waxba aysan ka fakarin inuu ahaa. Maantana dadkii uu cafis weydiisanayaa, xanuun halis ah ahaayo, weliba dhibaatooyin kale oo badan ayaa haysto. Marka tusaalaha kuu noqoto, haddii aad ku fikirayso xitaa inaad TikTok inta soo fadhiisatid aad qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aad la soo fadhiisatid, tusaalaha kuu noqoto, xilli walbo ayay musiibo kugu dhici kartaa. Hadhowdii hal iyo cafiyey iyo sidaan hal yeelay waxba kuuma taraysa. Haddaba inaad ka fiirsatid aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
Qofka wadkiisa waa loo sheegaa ama geeridiisa waa loo sheegaa. I don't know, geerideyda in lay sheegay aan filaya, ma garateen? Xafis baa idinka dalbanaya, we love. Anaa og xanuunka yahay, ma garateen?
TikTok live uu soo galay, wuu oynayaa, xanuun ayaa hayo, dadka uu cafis weydiisanaya. Wuxuu leeyahay waxaa u maleynayaaba in geerideeda la tusay. Micnaha wuxuu qiyaasayaa xaaladda uu ku sugan yahay marka uu qiimeeyey iyo xanuunka hayay iyo cudurka ku dhacay oo run ahaantii cudur halis ah. Wuxuu istusay in waxaan uu u geeriyoon karo, waana sax. Xilli walba adigoo caafimaad qaba ayaa xitaa geeriyoon kartaa, laakiin wax uu run ahaantii kuwaana qaato ayaa wiilkan la tusay. Marka qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaato ka gala, dabcan waxaan leenahay iska cafiya ninkan maskiinka ah. Isagana kolley waxa waaye wax run ahaantii waxaa la tusay uu kuwaana qaato haddii uu yahay qof aqli leh. Haddii hadhow hadda waxaan, maxaa la jira, uu fiicnaado, waxaa laga yaabaa berri haddana dhowr bilood kadib inuu TikTok inta soo fadhiisto meeshiisa kasii wada, sababtoo ah dadka bini aadanka ayaa saas ka ah. Inta ay xanuunsan yihiin, ay dhibaateysan yihiin, ama musiibo marka ay haysato, markaasoo kaliya dadka cafis weydiistaan ama aakhire ay xasuustaan. Laakiin marka xaaladda iskugu toosan tahay, waxaasoo dhan ma xasuusanayaan, meeshooda ayay kasii miisayaan. Marka wiilka asaga naftarkiisa waxaan leenahay, ninow Ilaahay ha ku caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, iyo qabiilada iyo gabdhaha dembiga ka gashana kolley cafis waa weydiisatay. Waxaan rajeynaynaa inay ku cafin doonaan, laakiin hadduu Ilaahay ku caafiyo oo ducada had dadka ku duceynaya lagu aqbalo, waxaan rajeynayaa insha Allah in aad ka waantoobi doontid, in aadan kusoo laaban doonin qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo caayadii iyo aflagaadadii wixii TikTok aa ku joogta, aad noqon doontid qof caadi ahoo toosan.
Dembi ku hadli maayo, wax jiraan daahayro odhane. Puntland la dilo iyagaa diin shaqaaye oo dabka waxaa ku shiiya jajaacsiyaadaan dib u dhaqaaqayne. Dingaraarradii lagu dhuftay bay weli la duuqaane. Timaweyntu waxay daabushaa waa danoobadoodii. Dowlad hadday yihiin maalin kumay dakaameene. Saa intaan kuusay 12 nin oo Cumar Maxamuuda gowracay baankaari Abusaawunkaa kaxaysta oo nin jaacsiyaada beersoon kalaanon ahayn oo iyadaa nasabada ka hoose.
Dhalinyarada TikToka ku jirto ayagaa dhowr nooc ah. Kuwa ugu badan ee inta ugu badan lacagta ugu badan ka sameeya TikTok waa kuwa afka qabiilkooda ku hadlo oo qabiilkooda difaaco, marka qabiilkooda wax laga sheego soo fadhiisto. Marka lacag badan ay helaan oo dadka TikToka ku jira ayaa giftiyo usoo diray. Laakiin problemka jira waxay tahay, xitaa qofkan hadduu qabiilkiisa keliya difaacayo ama ammaanayo, waa iska roonaan lahayd. Laakiin qofka dhalinyarada ah ee magaca qabiilkiisa TikToka ku joogo, ee qabiilkiisa difaacayo, ee afka qabiilkiisa ku hadlaayo, keliya kuma filna inuu qabiilkiisa difaaco ama inuu ammaano, laakiin waxaa qasab ku ah inuu qabiil kala aflagaadeeyey, inuu qabiil kala caayo, Inuu qabiil kale hoos u dhigo, inuu qabiil kale laangaab ku tilmaamo, si asaga qabiilkiisa uga dhigay qabiil laandheere ah ee sarreeyo. Marka mar walba way isla socdaan. Si qabiilkaaga aa khatar oga dhigtid, waa inaad qabiil kale caysid, waa inaad qabiil kale aflagaadeysid, waa inaad qabiil kale laangaab ku tilmaamtid ama kurtun aa ku tilmaamtid. Xaaladda TikTok ka jirta ayaa saas ah. Dadka TikToka xitaa giftiyada diraayo ee dadkan dhalinyaradan afka qabiilka ku hadla lacagaha u diraayo, qofka hadduusan afku xaarle ahayn oo dhiiqaysto weyn ahayn, lacag uma diraayaan. Waxaa qasaba marka ninkan xitaa hadduusan rabin ama uu dhibsanayo inuu qabiil caayo, uu ku qasban yahay, sababtoo ah lacagtaas loo soo diraayo ayuu fiirsanayaa. Marka run ahaantii waxaa u malaysaa marka aa fiirisidbo dadka halaajinayo ee maxaa la dhihi jiray meesha xun gaarsiinayo, waxaa waaye dadka lacagaha dira ee TikToka ku jira ee gifteriska ah waaye. Dadkan dhalinyarada masaakiinta lacag shaqa la-aanta ah ee TikTok ku jiro, shaqadeedabu waxay noqotay inay qabiil caayaan, inay qabiilkooda difaacaan. Intaasay noqotay waxa lacagta ay ku sameeyaan waa intaas. Marka dadkan gifteriska ayagaa ku kalifaya qofka inuu ilaa heerkaas gaaro. Marka dadka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, sharaftiina iyo cirdigiina, diintiina, iimaankiina shilimaad yaroo la idiin soo diraya hasiisanina. Wax walbaa kugu dhici kara, sida wiilkan oo kale. Hadhowda hal iyo cafiyo wax micno ma sameynayso, sababtoo ah muuqaaladii lagaa duubo meel walbay daadsan yihiin. Waxaa lagugu calaamadeynayaa mar walba, xitaa haddii aad geeriyotid waxaan wax kaa haraayo waaye. Marka mar walba ka fiirso, mar walba ka fiirso, mar walbo wax aad iyo aad looga qurux badan yahay waa adigoo dhalinyaro inaad qabiil iyo qabyaaladii qurun aad ka hadashid oo sidaas lacag aad ku raadisid, adigoo wadooyin kale oo badan heli karo. Ugu dambeyn, ninkan dhalinyarada walaalkeena caafimaad ayaan u rajeynaynaa, Ilaahay ha caafiyo. Dadka uu maxaa la dhihi jiray dulmiyey intuu TikTok ku jirana, ayaga naftirkooda waxaan leenahay iska cafiya, maadaama xaalad adag uu ku sugan yahay, caafisna uu idin weydiistay. Dhalinyaradan waxaan leenahay tusaalaha idiin noqoto.